Waxaadna ku faanayno oon mahaan u fafadhinno igaarti madmadoobeed ee galab horumaan ku dhimata waay. Waa kuwii ku soo dhintay Xamar iyo inta ka sugayso, kuwii ku soo dhimaaye ee qaranka u dhinteen, ee waddanka u dhinteen, amba ha aadana dadka deegaanka ha aadaan amba dadka ciidamada qaranka ha aadaane, ayaa waay waxaa lagu naaloonaya maanta halkan lagu fadhiyo ee lagu nasahayo. Muujeedin quraxdeeda ii raynteeda horta muujeedin cabur male, gabar ragaa wacmaayo, laguma heeso ragaa, laakiin uu soo dhintay. Weligeedna gumaysi waa gumaysi, carra aan loo dhiman nabad ma naqato. Carradu waxa waaye markii ana haddaana adiga carradaada difaacan oon u dhimanin inaad ku raaxaysata habartaay kaata. Dhulka waxaa la rabaa in loo dhinto, dadku inay qadiyad leeyihiin, dadku inay leeyihiin maxay ahaadee, aniga dagaalkan xaan ka helaa, xaa iga soo gelaayo, nimankan hadday dilaan xaan ka dheefaa, aniga waxa waaye waa inay iska kay gumaystaan oo gabarta iska diraa roon iyo waxaas. Meesha waxa waaye wax nolol nolol maahan. Adduunkana waxa waaye nolole geeriyaa jira, nolole geeri wax la yaqaan waaye, wax u dhexeeyay ahayn waxay wadeen wax lagu noolahayna maaha. Waxaa loo baahan yahay idinka cawada maanta aan markaa isku kiin darno arkaysiin, waxaa rabnaa inaad xabadda garba siman u ridiin, inaad isu gurmatiin. Taliya Abshir Dheere khayr Allah siiye, deegaankaas shaqa badan uu ka qabtay. Dhinacan kalena waxaa jooga nin Fantax la yidhaaho. Labadaas taliyaan rabnaa annaga xildhibaanadayna inaan ii sheeg meeshaan ku ogaano taakulayn wixii ahoo ciidamada qalabka sida ay siinayaan iyo wixii qaranka ay siinayaan iyo wixii Hirshabeelle laga helayana aanu qaraab tagno. Idinka mugu labadaas taliye dadka deegaanka waxaa la rabaa macaawisleyda inay la shaqeeyaan, annagana ayagaan la shaqeyn doonna haddii alla yidhaaho. Dagaalkana waa socahayaa ilaa nimankan laga saaro. Weli hawaa iskaga jirto. Waxa waaye waxay barteen wax sahlan maahan. Waxay barteen hadday ay ahaa lahayeen cawo daa'ima in lagu dilo maahan, hadday ahaa lahayd way iska tigi lahayn makoro, mana jeclaa lahayn inay soo naqnadaan, laakiin meesha nimanku raaxay ku barteen. Waxaa kaloo jira dad deegaankan u dhashay oo deegaanadan hadda aan ka hadlayna u dhashay oo annaga nugu nasaba oo dadkayna oo dhulkaan u dhashay ayaa dadka soo wado oo indho u ah oo hoggaamihayo. Odayaasha dhaqanka waxaan rabaa inaan si gooni ugu baaqo dadkaas. Hadda wixii ka horreeyey waxay ku dheeleen ayuu hadda aniga hadda madhahaya hala daba kaco. Maalin dhawoodna waa ka hadla, haddana waa ka celiyaa. Nimankaasu dad haddaan inta doondho dadka waa ogtihiin, dadkayna gobolaa iska tahriibay oo adduunyadan u shaqa doontay, laakiin haddaan inta baxo dad islaameed inta soo gurubsadho calooshood u shaqaysayaasha la aqaanin oon dalkan uun Soomaali iyo ajnabi inta soo badhay duqdaan inta soo gashadho cawo daa'im haddaan baarka idinkaaga tumo, waxa idin dilaya aniga waaye ee ma ahan dadkaas. Waa in aniga haddii lay waayo heerxaad wala ogolaan la dilo waay. Maxaa loo dili waay? Xay qabayaan amba ay ceshadaan yaa min been isu sheega lama rabo. Waxaan aniga ku dheelo kow ninka dadka ii xiga la dila haddii u celi waayo. Way isnaqaanaa nimankaasu. Hadday la hadla, haddaysan la hadlaynina birta iyaku waa inay dhedhemiyaan, waana dhedhemin doonaan haddii alla yidhaho. Haddii xatee nimankaanu ay isku dayaan inay inta meelahan hadda laga sheeg sheega ay kasoo xoogaystaan, wallaahi bilaahi hadday ay soo guulaystaan ninkaynaahoo noolaha inuusan jirin. Waxaa la rabaa inay la dhabar adeego oo birta la wada qaato ee la dilo dadka wadana la wada gowraco oo gowrac lagu wada jiido. Nimankaasi waxay wada khatar waaye aween inaad u duulaan tagtiin oo jinno loo doonto diyaar muu tihiin? Arebeena sheegina diyaar muu tihiin? Anunkana wixii la helaayo lagu ridaayay inaan u qaraab tagnaan diyaar u nahay. Waa noo ballam, waxaa noo ballam inaan ka adkaanno iyo inaan godka galno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.